Hello friends, welcome back. Maanta halkan waxaa kasii wada doonaa seasonkii noo socday, magaciisana uu ahaa You Are From Future. Seasonka xalqada ayaa jirtaan hore ugaga soo sameeyay. Haddaad soo daawana channelka, dib ugu laabo, waa ay taalaa. Haddaba xalqadan labaad intaan guda gelin, iska hubi channelka subscribe na ku saarin, sidoo kale tan videogan like iska hormari. Xalqadan hore waxay nooga dhamaatay Shimu oo arkaysa warbaahinta waxyaabay ka qoraysa ayada oo aan wanaagsanayn. Waxaan leedahay ayaga ma uur i yeelan, Shima uur yeesha aniga. Isla markiina dhanka Miin ayay aadaysaa, laakiin isaga ayaa ka hor imaanaya, labadoodana waa isku dhacayaan. Intaasan Shimu weligeed wax ma hubsanin, waxay bilaabaysaa isagana ku qayliso. Waxaan leedahay beenbeen rabtaa miya inay u guursa aniga? Warbixin been ayay warbaahinta isku ka aadinaya, adigana waxaad doonaysaa inay iga faa'iidaysato. Haddaba la soco midaas in isku suurtagelin haddii aad ku fikiraysa adiga. Midna wuxuu leeyahay eedayn fara badan ayaa iisoo jeedisay, wax caddeen haddii haysta ii sheeg. Shimun waxay leedahay caddeen ma haya, laakiin waxaan kuu sheegaya qof qalbi la'aan inaad tahay adiga. Hadalkaas dambe ayada ku tiraadan isaga waa uu taabanaya. Shimu warbixin live ayaa ayada daawanaysay, waxaana loo sheegayaa dadkoo idil Shimu waxa laga sheegaya keliya inay yihiin wax beena, ayadana keliya ay kuma tegaysa maadaama ay isku kaashadeen cunto cusub ayada ee soo cuntay iyo gaari hore isugu wada jirin oo ay waday. Dhan kale tan Min ayaa arkaynaa, isagana buuggiisa xasuus qorka ayuu fiirinayay, wuxuuna soo xasuusanaya walaalkiis ka yaraa isaga markii uu badbaadin waayey waqtigaas uu aabihi isaga uu ku qeylina uuna dhahay wiil qalbi la'aan ayaa dhashay. Isla hadalkaastan maanta Shomi ayay soo xasuusay isaga oo tiraahday. Intaas kadib Min isaga waa uu baxay, wuxuuna tegayaa projectigiisa cusub. Projectigana code ahaan waxaa loo dhahayay D9. AI diisa digitalka ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay projectigan sida ugu dhaqsiya badan waa banaanka inaa usoo saartaa, maxaa yeele waxaan doonayaa dadka inaan u caddeeya aniga qalbi la'aan inaan ahayn. Dhan kale tana Shimo oo subaxii soo kacda ayaa arkaynaa, ayadan tufaax ayay arkaysaa, waxayna ku fikiraysaa tufaaxan ayada inay jarjarto, sidoo kale tana ay u diyaariso Master Min si ay ugu raaligeliso ayada. Min isaga robotka uu sameeyey ayuu banaanka usoo saaraya, magac ahaan wuxuu bixinaya Starlight. Starlight Master Min isaga wuxuu ugu wacayaa macalinkayga ama masterkayga. Min wuxuu leeyahay master ha igu wicin ee walaalkayga igu wacaniga. Starlightna isla markii walaalkay ayuu dhahayaa. Min isaga markuu soo diyaariy shaqadiisu aadi rabo, Shimu ayaa istaajinayso, waxayna ku leedahay iga raali noqon, loomana baahnayn xalis sidaas inaan kuula hadlo adiga. Laakiin markaa Min isaga go'aan ayuu soo gaar, wuxuuna leeyahay contractigan halkan inta ayaan ku joojinaynaa, 3 bilood kadibna sidaan hore kugu sheegay guriga inta anigu aan kaaga baxayaa, alaabtaydan intaas meesha ayaan ka raranayaa. Shimun waxay leedahay wax walbo dhacay iska ilow, haddan contractigan dib aan u soo ceshano. Laakiin Min isaga miinka lagu cogsanaa, wuxuuna leeyahay may walaashima. Habeenka xiga ayaa la gaaraya, Shimu fiidiyoyaasheeda ayuuna daawanaya. Min isaga saaid ay ugu dhoola cadeynayay. Dhan kale Shimu qolkeeda ayaan arkaynaa, hal marna Starline ay u soo gelaya, ayadana qeyle ayaa afkal furanaysaa. Min isaga qeyladeeda ayuu la yaabaa, islamarkiina waa uu ordayaa, dhankeeda ayuuna aadayaa, laakiin intuusa soo gaaray ayada ayaa ka hor imaanayso, labadoodana waa isku kor dhacayaan. Intaas kadib Min dhabarka wax kasoo gaaraya dhaawacaya, isagana Shimu ayuu ku qeylinaya, wuxuuna leeyahay kaale horta hal daqiiqa xitaa si fiican uma noolaan kartid miya, mise waxaa wataaba kadid aan liisoo diray? Ayadan waxay leedahay rumaysanin ayaa qolkeyga soo galay. Way soo kicinaysaa, wayna u sharaxaysaa wax walba oo dhacay, laakiin labadooda intay wada hadlayeen ba Starlight ayaa goobta imaanaya. Shimun wuxuu ku leeyahay soo kuma sheegeen ninkan inta ayaa qolkeyga soo galay. Minna Star ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay looma baahna qolyowga dadka ay leeyihiin adiga inaad gasho. Starna isaga waxa uu leeyahay ani keliya waxaan doonayaa qol aan seexdo. Minna wuxuu leeyahay dhibaato ma lahan, qolkeyga ayaa seexanaysaa, isoo diyaar orod. Shimun waxay leedahay ninkan waaba arkay walaalkii macantee ku arkana. Minna isaga uma jawaabaya, isla markiina meesha ayuu iskaga dhaqaaqaya, laakiin Shimu isaga dhagaxii uu ku dhacay ayaa arkaysa oo dhiig leh, ayadan isaga ayay ka fikiraysaa. Min isaga waa uu dareemay dhabarka dhaawaca inuu kasoo gaaray, xanuun saa'idna waa uu dareemayay. Suuliga markuu furan Starlight ayuu arkaya isagoo ku qabaysanayo. Kadib banaanka ayuu iska soo istaagaya, hal marna waxaa u imaanaysa Shimu. Ayadan shaatigiisa oo furan markay aragto, isla markii waa ay sii jeesanaysaa, waxayna ku leedahay iga raali noqo inaan xaaladan inta kugu arka maan malaynayn, bandagekan aan ku keenan waxaa saartaa meesha boogta ka ah. Waxyar kadibna waxaa u imaanaysaa ayadoo daawada fudud wado, waxayna leedahay waa aan kaa dhayayaa boogta. Min wuxuu leeyahay dhakhtarad matid, hadday xanuujis ka waran? Shimuna waxay leedahay gacanteeda aad ayay u naxariis badan tahay, lagamana yaabo xanuun inaad dareento. Min isaga waa uu ka ogolaanayaa. Shimuna ayada waxay bilaabaysaa meesha inay ka dhaydo, sidoo kale tan ay faashad ka saarto. Min su'aal ay weydiinaya, wuxuuna leeyahay maxay tahay sababtaa shaqadaasta adiga u dooratay? Shimuna waxay leedahay shaqadaasta wax kale umaan dooranin, shirkadaasta waxaa la shaqeeyo actor aniga zaid aan u jeclahay, magaciisa Lee ayaa la yidhahdaa, sidoo kaleetana isaga aad ayuu u qurux badan yahay, hal mar si aan ula kulmo ayaan shaqadaasta aniga aan u doortay. Intaas kadib Min isaga waa lasoo wacayaa. Shimun waxay arkaysaa fiidiyogeeda inuu daawanayo Min. Ayadan waxay ku leedahay goormay fiidiyoga inta iga duubtana? Sidoo kaleetana waxay isku dayeysaa inay ka dileedo, laakiin isaga taleefankiisa waa kaga hormaraya. Labadoodan dagaal ayaa ka dhex bilaabanaya, si aadna way iskugu soo dhowaanayaan. Star ayan waxa uu kasoo baxaya suuliga, wuxuuna leeyahay walaalkii macaan maxaa dhacayna? Shimu may ku dhibaysaa, makaa difaaca? Shimuna way cabsanaysaa, waxay leedahay qalabkan haddii lagugu soo daayo waa dhibaato, wayna sabaysaa. Waxay leedahay walaalkaaga aniga keli waa aan daaweynaya, isla markiina meesha ay iskaga cararaysaa. Subaxda xigta ayaa la gaaraya. Shimun waxay arkaysaa Min iyo inuu is ag fadhiyaan Starline, waxayna sii arkaysaa cuntada ayada loo diyaariyay inay meesha saaran tahay. Ayadan wax agmara ayaa iska dhigaysaa. Starline ayaan la hadlay, wuxuuna leeyahay soo looma baahnina quraacta adiga, haddii aa quraacan weysanayso moga si wanaagsan inaad u shaqaynayn. Shimun waxay leedahay shaqadeeda ayaan si aad uga daahaya, waana muhiim maalinteeda ugu horreysa maadaama ay tahay ciyow inaad tago. Starline dhibaato ma laha ayuu leeyahay, walaalkayga ayaa jooga, isaga ayaan shaqadaada ku geynayo. Min isaga waa ula yaabayaa, laakiin ayada waa ay soo fadhiisanaysaa cuntadeeda ayadoo cunaysana. Hal mar waxaa lasoo wacayaa Min, waxaana soo wacay gacanyariis, wuxuuna leeyahay banaanka ayaan kugu sugayaa. Min isagoo Shimu la hadlin ayuu meesha ka istaagaya. Shimuna way isu daba ordaysa, waxayna ka cabsanaysa inuu ka tago, kaaga daranay gaarigiisa xitaa iyada uga hormarayso. Min isaga gacanyariis ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay ayada gee ugu horeyn, kadibna iisoo laabo aniga. Dhan kaletana Shimu intaysa shaqada soo gelin waxaa xamanaya in xafiiska ayada ay ka shaqa bilaabi rabto dhammaan shaqaalihii ka shaqaynaya. Waxayna leeyihiin dhammaantooda gabadha meel waaba ku aragnay, intee ku aragnay? Mid ka mid ayaan waxay dhahaysaa girlfriend Min somaana midaan. Intay wada hadlayeen hal mar waxaa imaanaysa Shimu, ayagana waa ay soo dhaweynaya. Intaas kadib waxaa imaanaysa madaxa shaqada iyo shaqaalaha. Shimu ayayna indho kula ku fiirinaysa, waxay leedahay sida ugu dhaqsiyaha badan isoo raac. Shimuuna markii ay raacda shaqaalaha waxay leeyihiin madaxa shaqada iyo shaqaalaha ayada waxay jeceshahay Min. Talo Shimu ayada maxay ku samayn doontaa? Shimu ayada shaqadeeda ayay gelaysaa. Gabadhii madaxda u ahaydna waxay bilaabaysaa shaqaalaho dhan inay ku tiraahdo qof walba.
U baahan garab, Shiimo ayada waa inuu garab weydiistaa. Shiimuna mar hore taa ay waxay kusoo tiraahda qof walba oo ku imaado waa inaa garab siisa adiga, waana qasab. Shiimuna masaakiinta afarta barjahana ayaa shaqa loogaga soo dhiibaya, ayada mana diidi karto. Dhan kale tan Min isaga waxuu wadayaa Starlight, wuxuuna la kulansiinayaa awowihiisa. Awowihiisana waa uu dareemayaa robot inuu yahay, wuxuuna leeyahay projectigaada u dambeeyey miya? Minna wuxuu leeyahay haa, sidoo kale tan waxaan doonayaa hooyana u geeyo si ayada cidlada ay ugaga baxdo. Intuu hadalka wadan taleefon ayaa usoo dhacayo, isagana danta waxay u kalfiyeysaa gees inuu u baxo. Awaan Starlight ayuu weydiinaya, wuxuuna leeyahay girlfriendtiis ka waran ninkan? Starlightna wuxuu leeyahay girlfriend maxaa laga wadaana? Awaan wuxuu leeyahay aqligaa kuguma filnaba adiga, waxaa laga wadaa wiil markuu jecel yahay gabar, walaalkaaga gabadhuu jecel yahay ii sheeg sidee tahay. Starlightna waxa uu leeyahay wiil gabar markii uu jecel yahay ayaa lahaa girlfriend soo maa? Aniga walaalkayga gabar girlfriend ma walahanbe. Odayga isaga madaxa iska gelaya. Odaygan waxa uu leeyahay waxaan ka wadaa gabadha guriga la joogta isaga. Starlightna markaas ayuu fahmaya, wuxuuna leeyahay Marushimu miyaa ka wadaana adiga? Ayada isaga uma maleeyaba xiriir inay leeyihiin. Doqon wuxuu leeyahay dhibaato ma lahan, adiga ina isku soo dhaweysa ayaa laga rabaa labadooda. Intaas kadib Min ayaa imaanaya. Doqon wuxuu leeyahay ninkan inta IQ-giisa waa inaa kor u qaadaa, maxaa yeelay caqliga adiga aa ku shubtay ilaa hadda kuma filna isaga. Dhan kale tan Shimu ayaa arkayna, ayadana saaxiibadeeda Tantan ayay la hadlaysaa, waxayna ku leedahay alaab walba gurigaaga iga taala guriga Min iigu soo wareeji. Shimuna gabadhii kasoo horjeeda ayaa waxay leedahay waxaan u baahanahay indhakuul, ayadan waa ay siinaysaa. Kadibna waxay u sheegaysaa ayadan isku diyaarinayso actarka la yidhaahdo Lee oo maanta meesha inta imaanaya isaga, maadaama uu video duuwaayo. Actarkaasna qof kale timaahayna waa actarkii ay taageeri jirta Shimu. Ayadan said ay u farxaysaa, waxaan leedahay ugu dambeyn maanta ayaan arkayaa. Isla markiina ayada waa ay baxaysaa, waxayna aadaysaa suuliga si ay isku soo hagaajiso. Waxaana arkaynaa actarka weyn ee Lee oo meesha soo galayo. Dhammaan shaqaalaha idil waxay bilaabaya isaga inay ka hortagaan, sidoo kale tan ay salaan ku boobaan. Shimuna ayada safka ayay ku jirtay, hal marna qof ayaa kala tuuraya, dhulka ayana ku dhacaysaa. Nasiib wanaag laakiin Lee ayaa gacan siinaya, wuxuuna leeyahay soo istaag. Sidoo kale tan waxa uu weydiinayaa xaaladeeda. Shimuna ayada intaysan u jawaabin, hal mar waxaa imaanaysa gabadhii ayada ka saraysay, waxayna ku leedahay shaqo fara badan ayaa kuu taal, adigana meesha inta ayaa iska joogtaa. Shimuna ayada Master Lee ayaa isla markii macsalaameynaysaa, waxaana bilaabaysaa inay meesha iskaga tagto. Lee isaga wuxuu la fadhiisanaya madaxa ugu sarreeya kambanigaas, maadaama ay ayaga dhiil wadagalayeen. Lina wuxuu leeyahay heshiiska aniga waa ogolahay, laakiin hal shardi ayaan wataa. Xilliga sawiraanta laga qaadayo, fiidiyoyaashan laga duubayo, waxaan rabaa halkaas to Shimu inay joogto. Isla markiin madaxii shirkadda ugu sarreeyay waxa uu tegayaa Shimu, wuxuuna ku leeyahay adiga waxaan doonayaa inaad la shaqaysto Master Lee. Inta duubitaanka ee socotana isaga ayaa la shaqaynaysaa. Wuxuuna sidoo kaleeto u sheegaya ayada ay ku farxaysaa Master Lee ayada inuu soo xushay. Shimuna ayada midaas zaid ay ugu farxaysaa, waxayna bilaabaysaa shaqaalahoo dhan inay la dabaaldegto. Waxayna leedahay farxaddan darteeda aniga kafee ayaa idin wada siinayaa. Kafeteriyada ayaan tegaysaa, waxayna soo iibinaysaa kafee aad u fara badan. Lee ayaan u imaanaya, wuxuuna leeyahay kafeega haddaan kula qaada ka baran? Shimuna waxay leedahay waxaan ku diidayaana. Waxaan leedahay hal xaboo dheeraad ayaan ku darayaa si adiga u cabto. Laakiin Lee waa uu ka diidaya, wuxuuna leeyahay maadaama darteeda waxaanu kafee u bixinayso, looma baahna aniga inaa isiiso. Shimu kafeega markay soo qabiso, Lee ayaa ayada la fadhiisanaysaa. Shimu ayada u sheegaysa Lee inay sahay taageero ugu tahay, gabar kaleeto Lee taageero u ayaa u imaanayso. Waxaan leedahay laba sawiro adiga aan leedahay ayaan wataa, waxaan rabaa inaa ii seexdo. Liina wuxuu leeyahay waan ka xumay inaan ku dhaho, laakiin aniga waxaan u baahnaa hal sawir inaa ii reebto, hal sawirna waan ku saxiixayaa. Gabadhiin maadaama ay taageerihiisa ahayd, ayada waxay leedahay waan kuu ogolahay. Liina sawir kaleeto waxa uu ku saxiixayaa Shaamu, wuxuuna leeyahay adiga ayaan kugu talagalay. Shimuna waxay leedahay sida magacayga adiga ku taqaanaana? Liina waxuu leeyahay hadda ka hor ayaan labadeena wada kulannay. Shimuna waxay leedahay meelaan ku wada kulanno ma xasuusto, laakiin Lee isaga waxuu leeyahay aniga ayaa xasuusta, taas ayaana muhiima. Intaas kadib waxa uu leeyahay WeChatka labadeena haddaa isku darsana ka waran, balse aan wada sheekaysano. Shimuna farxaddeeda lama soo koobi karin, isla markiina WeChatka ay ku darsanaysaa ayada. Dhan kaletana saaxiibadiin Tantan ayaa arkaynaa, ayadan waxay isku diyaarinaysay darawalkii Master Min, maxaa yeelay ayada habeen hore markii ay la kulantay kadib iyada aad ay ugaga heshay, maadaama isaga xaaskiisii hore u sheegay inay ka dhimatay. Ayadana waa isku diyaarinaysaa, waxaana isla ilbaabka markuu soo istaagay indhaha kaa qaadi waayo. Tantan ilbaabka ayaa loo soo garaacaya, waxaan usoo gargaraacayo gacanyaraha Master Min. Ayadana hal mar iyadoo hod ay ilbaabka furaysaa, waxaanu fiirinayaa ayada, isagana iskontrolaya, wuxuuna leeyahay alaabta Shimu ii dhiib oo keliya. Kadibna goobta ayuu iskaga dhaqaaqayaa. Tantan ayada su-aal waxay isweydiinaysaa ah maxay tahay in sababto isaga saaid ugu sii mashquuli waayay kaalsaan dhama u falxumaayo. Maalintii xigta ayaa la gaaraya. Min isaga waxuu soo aadaya shirkadda ay ka shaqaynaysay Shimu, wuxuuna arkaya Shimu oo la taagan Lee, sidoo kale tan dhool cadeynayso, isagana kama helaya. Isla markiina dhankooda ayuu usoo dhaqaaqaya. Liina xilliguu baxaya ayaa la gaaraya, isagana waa uu dabamaraya. Mina Shimu wuxuu weydiinaya ninkan waa kuma. Shimuna waxay leedahay waxaa waaye aktarkii aniga aan taageeraya. Kafaygan maalinta labaad maadaama isaga la kulmaayo, waxaan doonayaa shaqaalaha inaan siiyo. Mina isaga waa uu la soo qaadaya, wuxuuna bilaabayaa shaqaalaha inuu kafeega siiyo, weliba si qurux badan. Shimuna hoos ay waxay ka leedahay markuu aniga la joogo saa aragti uu adadegay, haddana shaqaalaha saan ula dhaqmaa. Intaas kadib madaxa shaqadii shaqaalaha ayaa meesha imaanayso. Master Min ayana ayada salaamaysaa, waxayna ku leedahay haddaanan qaldanin projectigaada ay halkan inta u imaatay soo maa? Mina wuxuu leeyahay projectigii dartiisa ayaan halkan inta u imaaday, yaa waayna qofka adiga u dhiibi rabtid? Ayadan waxay ku leedahay qofkii addoontida ayaa lagugu dhiibayaa. Mina wuxuu leeyahay meel dheer ha ka doonin gabadha, inta waa in ay ugu dhiibtaa Shimu. Saaxiibadina Shimuna waxay leedahay may ma samayn kara, seewaa idin. Shimuna intaas keliya ayada waxay doonaysa Lee inay la joogto. Gabadha ayada ka sarreysana waxay doonaysa laba shaqo inay isku qabato ayada. Mina ayaan la hadlaya, wuxuuna leeyahay waan huwa projectigii adigu waa aad samayn kartaa. Gabadhii madaxda Shimu ahayd ayaan la hadlaya, wuxuuna leeyahay haddaa qof igu dhiibaysa waa inaa ayada igu dhiibtaa. Laakiin Min isaga waxaa loo sheegaya ayaamaha inta Master Lee inay la shaqayn doonto ayada. Mina wuxuu leeyahay aniga ayaa mar walba horeeya, shaqadeeda marka horeeto waa in lay qabtaa, markaas kadib qofkii la shaqaynaysa la shaqayso. Min isaga oo iska baxaya, laakiin waxa uu sameeyey Shimu ayada kama helayso. Shaqaalaha kale tan waxay bilaabayaan Shimu inay dhahaan boyfriendkaaga bal fiir siduu kaaga taxadaraya adiga. Dhan kale tan waxaan arkaynaa Tan iyo sidoo kaleeto saaxiibadeeda Shimu habeenkii wada cunteynayaan. Shimuna waxay leedahay Min isaga gurigiisa uga soo celiyey, laakiin aniga boorsadeeda ayaan geeyey, iyada ayaana ku ilaalsanayaa. Waxyar kadib labadooda ur ayaa soo gaaraya, waxayna ogaanayaan jikada inay gubanayso. Min isaga Starlight ayuu wadaya, wuxuuna la kulansiinayaa hooyadiisa. Hooyadiisana waxa uu ku leeyahay looma baahan maanta wixii ka dambeeya cidla ina ahaato adiga. Starlight ayaa mar walba ku garab taagnaanaya adiga. Starlight waxa uu bilaabaya hooyada.
Min isaga inuu hooy ugu waco. Hooyada Minna midaas saaid ay ugu farxaysaa, waxaan leedahay maanta laga bilaabo laba wiil ayaan leeyahay aniga. Starlight familka soo iskaga dhex jira, maskaxdiisa waxaa kusoo dhacaya gambaleel mid kasta u sheegaya Shimu inay ku sugan tahay ayada halis. Isagana qof wax uma sheegaya, isla markiina waxa uu bilaabayaa meesha inuu iskaga cararo. Mina isaga kama haraayo, waa uu soo dabagelayaa. Dhan kaletana Shimu iyo Tantan waxay ku dhex xayirmayaan jikada. Tantan ayada wadda yar ayay helaysaa, isla markiina meesha ay iskaga baxaysaa, laakiin nasiib daro Shimu ayada weli gudaha ayay ku jirta. Hal marna goobta waxaa soo gaaraya Starlight, sidoo kaleeta Min oo wada ordayaan. Starlight wuxuu leeyahay aniga gudaha ayaan galaya si ayada aan usoo badbaadiyo. Minna waxa uu soo xasanaya yaraantiis markii walaalkiis isaga uu gubanayay, laakiin isaga dabkuu ka cabsanaya uuna badbaadin waayey. Markan waxa uu leeyahay midaastoo kaleeta ma dhacaysa, dabkana kama cabsanayo. Isla markiina baalda biyaha ayuu isku gedinaya, gudaha ayuuna gelayaa. Gudaha markuu gala Shimu soo bixi ayuu isleeyahay, laakiin ayada waa ay suuxaysaa. Starlight waxa uu ogaanaya ayada oxygen u baahan tahay, isla markiina waxa uu bilaabaya oxygen inuu siiyo ayada. Nasiib wanaag intaas kadib waxaa imaanaya qolada dabdamiska, sidoo kaleetana waxay daminayaan dabka. Ambulance-na waa imaanaysaa, waxaana la saaraya Shimu. Shimu ayada isbitaalka markii la geeyay, dhakhtarda waxay leedahay dhibaato saas weyn ma soo gaarin, nasiino keliya ayayna u baahan tahay. Kaleetana nin maaskara qaba ayaan arkayna, waxaana u imaanayso gabadhii madaxda u ahayd Shimu, waxayna ku wareejinaysaa hab ka mid ah xogta Shimu, waxayna u raacinaysaa ayada intaan keliya inay ka og tahay, waxa kale oo ay soo heshan ay u keeni doonto. Dhan kaletana Starlight iyo Min ay soo raacayaan guriga ayaan dib ugu soo laabanaya markii ay geeyeen isbitaalka ayada. Minna waxa uu leeyahay adiga dib si aan kugu hagaajiyey waa inaa qalabkaaga dib ugu laabataa. Mideeda kale waxaanoo idil darteed maxaa ugu samaynaysana? Starlight waxa uu leeyahay adiga masterkayga ayaa tahay, Shimuna waa noloshaada, aniga noloshaada inaa badbaadiya ayaan doonayay. Minna wuxuu leeyahay nolosheeda ma ahan, sidoo kaleetana wax dareen oo haya ma laha, lana soco waa contract girlfriendeeda keliya, adina bini'aadankii dareemihiis marnaba ma fahmi kartid. Intaas kadib qalabkii lagu sameeyey ayuu gudaha u gelinayaa. AIDC ayuun la hadlaya, wuxuuna leeyahay dib waa inaa u hagaajisaa isaga, laakiin Denika waxay u sheegaysaa Starlight haddii lagu sameeyo dib u haween isaga wax walba inuu hilmaami doono. Kadibna Starlight ayaa hadlaya, wuxuuna leeyahay master, haddii aad doonaysa adiga dib u haween waa igu samayn kartaa, laakiin hooyo, awoowe iyo Shimu xitaa adiga waan ku hilmaami doonaa. Dhan kaletana Shimu ayaa arkayna subaxdii xigtana ayada isbitaalka ay kasoo toosaysaa, waxayna arkaysaa saaxiibadeeda Tantan oo agteeda joogta. Waxayna leedahay aad ayaad mahadsanta maadaama ay soo badbaadisay, laakiin Tantan waxay leedahay aniga kuma aanan badbaadin, Starlight iyo sidoo kaleeto waxaa ku badbaadiyey Master Min. Shimun waxay soo xasuusanaysaa xilligii isaga uu siinayay neefta Shimu, laakiin waxaa kusoo dhexaysa inay ayada shaqada ka daahaysa, isla markiina shaqada ayay isku diyaarinaysaa. Dhan kaleetana Min Starlight isaga waa uu iska dhaafay, Starna ma uusan marinin. Wuxuuna leeyahay aniga ay isku dayaya si kaleeta inaan kuu hagaajiyo. Starlight wuxuu leeyahay soo wanaagsana saaxiibadaada inaan lasoo kulanno. Midna wuxuu leeyahay aniga saaxiibadeeda maaha qoftaas, haddii aad doonayso mar uu ugu wac, haddii kaleetana waxaa ugu wacdaa abaayo. Starlight wuxuu leeyahay magaca dambe ayaan qaadanaya, abaayo ayaan ugu wacayaa. Dhan kaleetana Shimu ayaa arkayna ayadan waxaa lagu xujinaya Stark intaysa ka tegin ugu horeyn inay isbaarta ayada fil ayna gelaysaa, ayadana saayid ayay u daahaysa. Intaas kadib Starlight ayaa wacaya, scan ayuuna marinaya ayada, wuxuuna u sheegayaa cabirka caafimaad qabkeeda, ayadana waa ay qoranaysaa. Tantan ayana warqadda u dhibaysaa, waxaana leedahay waxaa loo baahan yahay adiga inaad gudbiso warqadda, aniga shaqada ayaan ka daahayaa. Kadib Min ayaa wacaya, wuxuuna leeyahay waxaan doonayaa si gaar labadan inaan wada hadalno. Banaanka ayuuna la soo baxaya, wuxuuna leeyahay looma baahna adiga meelaha kalete aadaysina aado, gurigan dib ugu soo laabo. Taasina micnaheeda ma ahan aniga inaan u baahanahay guriga dib adigina ugu soo laabato ee Starlight ayaa saayid kaaga helay, wuxuuna kaa dhigtay walaashiisoo kaleeto, mar walba inuu ku arka ayuu doonayaa. Shimuna waxay leedahay Min isaga ayaa doonaya guriga dib inaa ugu soo laabto, saasoo ay tahay ma dhihi karo dib u soo laabo. Intaas kadib Min markii uu baxay ayada gadaal ayay kala hadlaysaa, waxaana leedahay waa ku mahadsanta maadaama nafsadeeda badbaadisay. Mina waa usoo dhawaanaya, wuxuuna leeyahay aniga kuma aan badbaadin, Starlight ayaa ku badbaadiyay adiga. Shimu ayada shaqadeeda ay iska hadaysaa. Dhan kaleetan Min waxaa soo wacaya awowihiisa, wuxuuna ku leeyahay gabadha girlfriendtaada maxay tahay sababta familka u bari la'dahay? La soco marmarsiyo ma qaadanayo, waxaan doonayaa labadiina casho inaan idinku marti qaado, waan inaa imaataan xili hore. Min awowaha wuxuu ku qancinayaa inay imaan doonaan labadooda. Gaarigiis markii uu soo korna message ayuu u dirayaa isaga, wuxuuna leeyahay caawa awowe ayaan la ballansannahay. Laakiin dhan kaleta Shimu ayada waxaa message usoo diraya Lee, wuxuuna ku leeyahay kafee min la soo cabaysaana. Haddaba Shimu dhankee raaci doontaa? Waxaan ku ogaananaa xalqadda xigta. Haddaba si aad noqto daawadaha koowaad ee xalqadda xigta, iska hubi channelka subscribe-na kuu saaran yahay, midda ugu muhiimsan waa inuu gambaleer kuu furan yahay. Haddaba xalqadda xigta intaan ku wada kulmi doono seasonka shaashadda aan kuu saaray sii daawo. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.